Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Jees aa jira, wasiirka warfaafinta u ahaa golihii sare kacaanka u ah. Maxamed Siyaad markaan aan kuu sheegayo 86-dii shirka IGAD kadib wooqashuu ku maray Jabuuti, kadibna Jabuuti ilaa Xamar baabuuru ku yimid. Anoo warka labadii rubuc akhriyo oo soo baxay isagoo bannaanka taagan ayuu wuxuu yidhi, madaxweynaha galabta yaa waraysanaya ilaa uu imanayaa.
Waaye.
Jaale wasiir, ma ogi baa aniga. Wuxuu yidhi, adiga warayso, soo ma ogid intii uu joogay kulamadiisii iyo shirkii IGAD iyo booqashadii gaarkaadii wixii oo dhan? Haa, su'aalaha adiga diyaarso. Eeg ya.
Jesaa ku dhahay wasiir.
Jesaa i dhahaya.
Waaye.
Aadaa u mahadsan tahay, jaale wasiir. Waan baxay, baabuurka ay qaaday, qadadeedaan tegey, waan soo diyaar garoobay, madaxtooyadaan tegey anoo wata qalabkii aan wax ku duubayay. Qof maqan ma jiro, waxaa loo sugayaa iskuul